Waddan islaameed, aniga hadda waxaan ka imaaday waddanka South African ka imaaday. Waxaan joogaa Soomaaliya 6 bilood. Waxaana u soo aaday waddankayga inaan nolol ka helo oon ku noolaado oo familkayga aan la noolaado, ehelkayga aan la noolaado, waddankayga aan ku raaxaysto. Waxaan aaminsanahay inay shaqa la'aan baahan ka jirto. Saan u imaaday aniga hadda meel kama shaqeyn, shaqa la'aan aan haysto, waddankiina dawladaa ka jirtaa leeyahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay meeshaan ku damaashaadaysa ee waddankooda hooy ku raaxaysanayay, ku istriixayay, xalay waxaa ka dhacay inay ku baaba'aan. Dhibka waxaa u geystana waa walaal kale oo Soomaaliyeed. Waxaana waxa ka jira waxay tahay waa siyaasad isdiidan oo dawladda xaggeeda iyo dhan kaleetoodo cadowa. Waxaan leeyahay arrintaas ma fiicno. Xukuumadda way ka gaabisay, amnigeedana way ka gaabisay. Waxay ahayd inay si fiican isku kontaroosho maadaama hadda waddanka uu soo galay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday masiibo, gaar ahaan xeebta Liido, halkaas oo nafti hallige uu isku qarxiyey dadka shacabka oo halka ku fiidsanaya, ku baashaalahayay. Wararku waxay sheegahayaan in ka badan 60 qof in ay ku dhimatay, walow dowladdu ay sheegtay 15 qof in ay dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa dhaawacu inuu tirabeel yahay oo isbitaalada dhiigag aad u fara badan ilaa xalay la naadinayo, la raadinayo. Waxaan leenahay dadkaas meesha ku dhammaaday Ilaahay ha u naxariiso wixii dhintay, wixii noolna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo ee argagixisada cadowga ay halkaa ku laayeen. Sidoo kale waxaan qodobkeena kale kusoo qaadan doonaa nimankii Canfarta ahaa maalintii shalay ahayd waxay weerar kusoo qaadeen dadka xoola dhaqatada ee degmada Daymeed, halkaasoo xilli galabgaabad ah ay xabad ay dad ku bilaabeen. Hal qof ayaa ku dhaawacmay. Wararkuna waxay sheegahayaan inay goobtii ay iskaga carareen, kadibna ciidamo ayaa dabagalay. Waxaa la sheegaya dhulka buuraleyda markay galeen in layskaga soo noqday. Canfartana waxaan in badan aan u sheegnay dadka in ay ka baxahayaan heshiiska oo ay yihiin niman aan marnaba heshiisyada aan fulinin. Labada qodob ayaan ku faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga. Ee Gooni ow, soo dhawow. Marka hore, marka labaad balan ku bilowno xalay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaasoo nimankii argagixisadaha ay dadka shacabkaa ee waxba aan galabsanin ee iska baashaalahaya, iska fadhiya, shaahiyaha cabahaya, kalluunkooda cunahayay, ee banaanka iska leyrsanayay, ay qof nafti halligaha ula dhex galay qaraxyo oo dadkii halkaa ay ku baabi'een. Ee waxaan leenahay kuwa ummadda Soomaaliyeed Ilahay ka qabtee balnoo falanqe.
Mahda, waa mahadsan tahay. Horta xalay fiidka hore ee markaasi qaraxyo ka dhaceen Beach View meesha loo yaqaano ee magaalada Muqdisho. Mana ah markii ugu horeysa oo la qarxiyo. Xeebta Liido ayuuna ku yaalaa. Sidaas daraaddeed qaraxii markuu dhacay, nin daawanaya ayaa wuxuu sheegay inuu ka shakiyey askari oo yidhahda "Istaag, maxaa ardeed istaag" oo yiri. Markuu istaag yiro in la fahmay oo dareemayna, wuxuu bilaabo yiri inuu isqarxiyo. Halkaasna qaraxii ayaa ka dhacay. Marka wuxuu yidhi dhibaato fara badan ayaa meesha ka dhacday, dhimasho ayaa halkii daadsaneed, dadka waa la arkay iyagoo meydadkooda meelaha daadsan, dhaawacyadooda qaylinaya iyo badbaadiya ay ku hayaan halkaasi. Marka dhibaato aan la sheegi karin ayaa ka dhacday. Dadka derbi uma dhexeeyo oo waa xeebta Liido, qofkii yaqaana yaqaano, waa meel barxad ah, firirkana qof walbuu gaaray ah. Marka halkaasi dhib weyna kasoo gaaray. Kadibna waxaa leeyahay kuwo kale ayagana socday oo markaasi meesha socday ee gudaha u galay, dadkii waa isdhex yaaceen, ayaguna waxay bilaabeen inay dadka toogtoogtaan oo gudahana ay galaan oo markaas hoteelka ay kor u fuulaan. Ugu dambeyntii nin ka mid a nimankan ay waxaa laleeyahay intuu kor fuulay ay wuxuu bilaabay inuu bambo soo tuuro askartii iyo wixii soo dhawaaday iyo wixii dadka shacabka cararaya, kuwa darbida ku gambanaya, inuu bambooyin ku tuuro bilaabay. Ka dambana jaakad ayuu soo tuuray iyadana qarax ah oo halkaasi qarax kale ka geysatay. Dadka shacabka marka dhibaato fara badan ayaa soo gaartay. Rasaastii ciidamada ay ridayeen xataa naftigooda ciidamo badana qalqalay oo ayaguna rasaas ridaya oo meel wax ka socdaan lama garana. Markuu qarax dhaco jahwareer badanaa dhacay. Ciidamadii dowladda ma xabada way ridayaan, kuwii xataa meesha soo weerar xabada ay ridayaan, meesha dhan waxay noqotay isbarbaryaac. Marka halkaasi dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa in 140 dhaawac ah iyo 15 dhimashaa inay jirto, laakiin tiradu intaas way ka badan tahay. Dhimashadan waxaa lagu leeyahay kuwii la geeyey isbitaalaadka ayaa qaarkood dhinteen, oo marka isbitaalaadka Madiine iyo kale waxay sheegayaan in dad iyo Daynil iyo isbitaalaad kale la geeyey inay dhinteen dadkii. Isbitaal Digfeer oo kaleeto waxay sheegayaan in 30 qof dad gaarayo inay dhinteen markii la geeyey isbitaal kadib. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa inay dhimashadu intaa ka badan tahay. Waxaa kaloo la sheegaya in dad fara badan ee oo firxada ayagoo dhaawacay xaafadaha islaameed galeen, oo markaasi degmada Cabdicasiis iyo meelo kale, kuwo kale ayagoo fiican ay duurka galeen oo xalay meelo kale ay baryeen, oo waxaa lagu leeyahay cido kale u dhaceen xalay oo kale carar ayaa ka dhacay meesha. Marka meesha ugu yaraan adig 1000 qof ka badan way joogtay. Kunkii qofoodna waxaa waye qof walba meeshii uu aadi karo ayuu aaday, ila meesha waxaa waa meel halis ah.
Okay, markii ninkan uu jaakada uu meesha ku qarxiyey ama nimanku ay bambaanooyinka ku tuurahayaan, dadku soo ma kala fogeyn? See qaraxa ku wada gaadhay?
Dadka markuu qarax markuu dhaco oo isheeg markii la kala cararay, dadku waxaa waye qaarkood darbiyada ku gambanaya.
Dadka mogtahay meeshan wax ka dhaceen ka carara isleeyihin derbiyada ku gambada ilaa meel kale aadama haddana askartaa soo xabadinayso. Ilaa mogta adoo iska yaacaysa hadii la arko askartu xataa xabada kugu bilaw xilin waxa wixii qaraxa wada waa ma kala garanayaan. Marka dadka qaar waxaa jira oo maskax adeegsado derbiyada ku gambado oo marka hotel gadaashiisa intay galaan ku gambanaya. Marka wix kastoo nuucsado asaga bambo usoo dhiibaya, wixii meesha laga hadlayo oo halkaan asaan intaasaan ama askari waxa ka dareemo bambo u dhiibaa. Marka ninkaas isagana waa la toogtay. Marka dambe niman saraakiila gudaha u galeen oo Haramcad ah, ninkiina way toogteen, gacanta ku dhigeen. Waxay sheegeen dowladdu inay soo afjareen ilaa shan qof, lix qof inay ahayn dadka weerarka soo qaaday, inayna soo afjareen. Dhibaato fara badan halkaas inay kasoo gaartay dadka shacabka. Afhayeenka booliiska oo hadda hadlaya inuu arkaynay isagoo sheegay in dhibaato halkaas ay ka dhacday. Marka magaalada Muqdisho muddooyinka lasoo dhaafay aad ay u wanaagsaneed amnigeeda, dhibaato qaraxya dadku way ilaabeen, dhibaato fara badan ma jira markii laga reebo qaraxi ka dhacay, maxaa la yihahdaa, Daljirka Dahsoon oo markaasi dhalinyaro ciyaar daawanaysa lagu qarxiyey iyo qaraxan markii laga reebo inta kale magaalada jawigeeda aada u fiicnaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay dowladda federaalka Somalia waxay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo kasoo horjeeda kooxaha in lagu weeraro ururka AS. Taas ayay marka nimankan ka hortagayaan, waxayna leeyihiin si aynu dowladda u dhaqaaqin waa inaan magaalada Muqdisho qiiq aan ka kicinaa oo qarxay aan ka sameynaa. Waana lagu yaqaanaa mar walba marka ciidamo ay sibaabul sameeyaan ama dowladda dhaqaaq rabto in magaalada looga bilaabo dhibaato si ayna hore usii socon. Marka arrintaasi dadka dhimata waxaan leenahay dadka dhammaan dhintay Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawacdana Ilaah bogsiiyo. Dhibaatadana way iska jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta way joogaan, laakiin magaalada Muqdisho waxaa kusoo koobay qaraxyada iyo dhibaatada iyo jihaadka ay dadku isweydiinayaan mar walba, sababtoo gobolada kale dalka dhibaatadan saayidka ma qabaan. Markaasi u fiiriso xarunta laysku soo aruuriyey ama dhibaatada keliya ay ka taagan tahay waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dadka joogana dee hala dhameeyo, si loo dhameeyo waa la waaya. Waqtigii Farmaajo 700 oo qof hal mar dhimatay, 1500na way dhaawacantay. Welina dadkii waxaa waay weli nolol ay raadinayan way soo taagan yihiin. Mar kastana waa lagu dayaa dadka in qaraxyo loo geysto, la dhibaateeyo, la burburiyo. Gacmo shisheeye inkastoo ku jiraan haddana Soomaalida gudaheeda qaarkood way isku maqan yihiin leemahado.
Aada u weyn. Waxaan leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariiso, wixii kalena ha caafiyo. Cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee isku sheegay in ay diin wadaan, ma wadaan diin, laakiin waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay gebi ahaanba baabiyaan oo dhameeyaan oo la waayo qof Soomaaliya oo nuucsanaya. Nimanka saa yeelahaya waa niman isku sheegahaya Soomaali, sheegayna in ay diin u dirirhayaan, balse diin ma wadaane. Waxaan leenahay waa kufaariin gaalo ah oo xitaa gaalada yaa naxariis dhaanta ayaan leenahay. Meelaha xerada dowladda iyo meelaha AMISOMtu ay degan tahay iyo meelaha dowladdu ay degan tahay xitaa ciidamo degan ma aadahayaan, dadka shacabkay beegsanhayaan. Dowladda iska celinaysa, la diriraysa, meesheeda ha qarxiyaan ha aadaan. Shacabka wax laga rabo lama garanayo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummadaas dhammaatay ay xasuuqeen cadowgaas. Balaanaadna dhinaca iyo galbeedka gobolka City, shalay nimanka Canfarta ah waxaan ogeyn in heshiis la galay oo Addis Ababa bil ka hor lagu soo galay. Heshiiskaas si fiican oo ma uusan dhaqangelin oo dadkii meelahoodii laguma celinin. In badan ayaan dadka u sheegnay inay Canfartu dhulballaadhsi iyo guryo ay wadana, deegaameyn ay wadana, buulal xunxuna ay ka dhisayeen magaalooyinka Candhuufo iyo Garbacis iyo Cadayta, halka ay guryo ka dhisahayeen. Ugu dambeyntii Soomaalidana dhegta ayaa u taagnayd oo nimankan cabsi ayay ka qabeen, waxayna ogaayeen inay nimanku niman ka fulhayo qowl ay sahayn Canfarta, oo in badan afar horoo heshiis oo la galay dhammaantood way jabiyeen oo weerar bay soo qaadi jireen, balse hadda weerar ma aysan soo qaadin. Weerarka waxay usoo qaadi waayeen waxaa laleeyahay Abiye ayaa u dhaartay oo dhahay qoladii isku daydaa in ay weerar qaadaa oo meesha qolada kale weerartaa tallaabo sharci ah ayaan ka qaadinaa. Intaas ayay ka cabsanhayeen inay ciidankooda weerar soo qaadaan. Shalay waxaa laleeyahay dhowr nin oo dhuumaalaysi ah ayaa soo dhaqaaqay oo soo baxay, dad shacaboo xoolo dhaqatay u imaadeen, dadkii bay xabad ku fureen, hal qof baa dhaawacmay, kadibna way ka carareen baa laleeyahay. Gooniow, bal u sharax dadka Canfarta iyo waxa hadda ay rabto.
Horta Canfarta inay heshiiska jebinaysa mahada horaa loo sheegay, dhowr mar oo kala duwan ayaana laga shakiyey kadib markay bilaabeen dhufeysyo inay ka qotaan deegaano cusub oo dhulka Soomaalida ah, iyo inay markaasi dalna helay iyo daymad iyo meelahaas intay imaadaan difaacyo inay ka qotaan ayaa maalmihii lasoo dhaaf soo bixisay. Laakiin dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida way soo degeen magaalooyinka duleedkooda, xoolahooda way keensadeen, dhulkii markii hore ay ka maqnaayeen 60 sano kadib way ku laabteen, markii laga reebo magaalooyinka waaweyn oo si deegaanameysi rasmi ah aan weli loo sameynin oo xaaladdu ay taagan tahay, Canfarta iyo ciidamada Ethoobiyan ay ku dhex jiraan. Laakiin markaa fiiriso Canfartu inay balanta ka baxdo way muuqataayo, deegaameyntan ay wadaan iyo waxaan ay soo dhoobayaan iyo maxaa la yihahda difaacyada cusub ay qodanayaan ay ka dareemi kartaa inay balanta ka baxeen. Shalay waxaa sii dheereed inay ciidamo Dhowr ah ilaa 7 gaaraya inay intay soo baxeen dadka reemiga xoolo dhaqatada oo meel joogo ay rasaas ku bilaabeen. Markay rasaas ku bilaabeenna waxaa waaye qof ayaa dhaawacmay, dadka kalena way ka carareen oo cagahooda ay wax ka dayeen. Walow marka dambe intay soo laabteen qofkii dhaawaca ay qaadeen, haddana Canfarta way carareen. Ciidamada markaas dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku baxay meeshii. Markay tageen rasaasta dhacda ay maqleen, way nimankii riideen, waxaa la halkaas u carareen. Kadib nimankii buuraha Daymad gadaasheeda ayay galeen. Meeshii markay ku dhuunteenna waxaa las yidhi haddii meelahan haddii buurta la dhaafo waana xilli habeena ama markaasi haddana nimanka waxyeelo kala geystaan, bal waaga ha u barya ha loo suga ayaa layidhi. Marka maanta marka lagu dhaaqay ciidamadu ay raadiyeenna waa laga waayay meeshii oo gudahay usii carareen. Waa niman markaasi tactica qaab daran watay oo ku dhifoo ka dhaqaaq ah, dadka shacabka in la dhibaateeyo keliya oo qorshoodu ahaa. Marka mahad waxaad dareemaysaa Canfartu inaysan heshiis rabin, inay doonayso dagaal, inay mar walba hub iyo waxyeelaan ay dadka shacabka Soomaalida ku tijaabinayaan. Heshiiskii lagu soo galaa Addis Ababa uusan dhaqan galayn way iska muuqataa. Dad fara badan marka hore ka digaya oo aqoon-yahana waxgarada, annaga saxaafadda xataa waan ka digayna, waxaan dhehayna war nimankan heshiis ma ogolo. 7 jeer ka badan heshiis la galay sanooyinka ugu dambeeyay, toddobada jeer heshiiska oo fashilmay. Marka tanna tii kama duwano, inkastoo Abiy Axmed uu hanjabo yirahda cidda xabad rido tilaabaa laga qaadi doono, haddana ayaga ay ridaya Canfarta oo weerarka soo qaadee. Hadduu Abiy Axmed daacad ay ka tahay tilaab qaadayo, waa inuu nimankaas tilaab ka qaada. Haddii aysan daacad ay ka ahayn, Soomaalida ayadaa iska celi doonto oo meel looma fadhinayo, mahadow.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkii xanuunka badnaa ee dhinaca iyo magaalada Muqdisho naga soo gaadhay ee dadka shacabka xalay argagixisadu ay ku xasuuqday, waxaan leenahay ummadaas Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro. Cadow baa ku dhex jira, isku luuqad iyo isku af ay yihiin, diin la sheegan, masaajiyada kula jira, haddanana hoosta ka dhagrhayo, baabiinhaya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed wax badan waxay isweydiinayaan, goboladu nabad weeye, laakiin magaalada Muqdisho maxaa dhex yaala oo dadka loogu xasuuqaya? Muqdisho waa xaruntii laga xukumahaya dalka Soomaaliya ee ugu dhaqaalo rooneyd. Marka dhaqaalanba kolley yay raggaa dadka u leynhayaan oo dekadaha iyo suuqyaha Muqdisho dhaqaalayo baa yaala. Marka halkaasay dadka u xasuuqaya inay dowladdu degi weydo, kala cararta, waxbay rabaan, fooday ay ku jiraan. Balse waxaan leenahay waa lasoo afjiri doonaa oo Ilaahay xaggii ayuu nasri ka imaan doonaa oo kuwa naga baabiin doonaa. Muuqaalka noo sheergaday.